Magacaygu waxa weeye Mujaahid Cabdi Ibraahim.
Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-tii. Dugsiga hoose dhexe waxa uu kaga baxay isla magaalada Hargeysa. Intaa kadib waxa uu sanadkii 1974-tii u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaan u dhoofay Sacuudi Carabiya. Maxamed Xaashi Cilmi ayaanu meel wada joognay. Shirikadan ka ahaa assistant chief project director ayuu kontaraagyada ka qaadanayay. Si fiicanna waan u support garayn jiray.
Intee sano halkaa ka shaqaynaysa Sacuudiga?
Halkaa waxaan ka shaqaynayay 16 sano.
Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 1987-dii. Sanadkii 1988-dii bishii March, Cabdi Ibraahim waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii SNM.
1988kii bishii ugu horraysayna waan tallaabay.
Xaggaad u tallawday?
Waxaan u tallaabay Qaaxo.
Waa gartay.
Markii hore askarinimaan ku soo dhex galay. Markii dambe taliyo urur baan noqday. Ciidankii ka soo tallaabay dooxa ee beerta ina liin soo galay ayuu taliyo urur iga dhigay Maxamed Koosaar. Iminka inuu xanuunsanayaan filayaa.
Dhowaan ayaa ciidamada booliiska Somaliland xabsiga u taxaabeen Cabdi Ibraahim kadib markii uu shaashadaha ka soo muuqday isagoo dhaliilaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaana uu ahaa markii labaad ee la xidhay, sida uu ii sheegay.
Kan kii labaad buu ahaa.
Markii hore lagu xidhay xilli ahayd?
Waxay ahayd 1983gii bishii 12aad ayuu igu yidhi Maleesiyaa tay.
Yaa ku xidhay markaa?
Waxay xidhay isagaa dee wasiirka arrimaha gudaha ahaa.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Xadhiggiisa kadib waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada qabsaday erey uu warbaahinta ka sheegay Mujaahid Cabdi Ibraahim ka hor xadhiggiisii, waxaana wax ka weydiiyey waxa uu uga jeeday ereygaasi.
Ereygaa waxaan uga jeeday markuu madaxweynihii dhammaa in ku meeraystay in commission markuu ku meeraystay ayaan talabixin ku siiyey inay la meeraysadii dhammaatee dadkani ay u baahan yihiin sahan. Carabtu waxay ku mahmaahdaa arraayid laa yaktib ehluhu. Ninku hadduu sahamiye yahay inuu ehelkiisa been u sheego maaha bay carabtu yidhaahdaan.
Mujaahid Cabdi Ibraahim ayaan weydiiyey in ereygaasi uu sababay in la xidho iyo in sabab kale loo cuskaday xadhiggiisa.
Wax ka xun buu ku yimid.
Waa gartay.
Inan yaroon maayir ahayn oo dhacay dhacay ayaa naqaaquulay. Uma haysta inuu xadhigga iyagu ka yimid madaxweynaha. Waxaan u haystaa Solteekoon maayir ahayn inuu ka yimid.
Sabab ma?
Isaga oo dee guulwada ah, laakiin way noo taallaa.
Ugu dambaynna waxaan weydiiyey sida uu arko khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo waxa uu u soo jeedinayo xukuumadda iyo madaxweynaha haatan jooga oo ay soo wada shaqeeyeen.
Raggii hore buuqan iminka Muuse ku bilaabmay markay shanshanta sano dhammaystaan ay kordhiska doonayaan ayuu ku bilaabmay jiray. Isagana wuxuu ku bilaabmay isagoon 2 sanaba haynin. Dee dadku waxqabadla'aantiisa ayay arkaan. Xaafad baannu degannay, biyo male, waddooyin male, waxba male.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.